Remember, ah, remember, oh, remember, ah.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonto. Si aan noola socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Waa channelka keliya afar muuqaal maalintii lasoo dhigo. Marka afartaas muuqaal dee waxaa ku jiraan kuwo adiga aad raadinaysay, maadaama update meeshaan laga yahay. Okay, reactionkan waa muuqaalo dhowr ah. Dabcan waxaa soo baxay maalmahan TikTokaas aa ujeeday team laleeyahay Team Dhiiqo. Team Dhiiqo horta ma garan kara meesha joogaan, laakiin dadkan caadi maaha. Dadkan waxaa ujeeday muuqaalkii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen samigeyga Saki Bin Xaaji, dhabahaan way la keeneen, aad bay ula keeneen, xitaa isagoo kasoo hadlaya baa ujeeda. Team Dhiiqo ani horta waa idinka haray. Sidoo kale ninkii Dayax ahaa waxaa la rabaa in xaaskiisa lagu diro. Waxaa lasoo qabtay sawiro uu la galay gabar kaleeto, magaceeda ma garan karo. Heer wuxuu gaaray oo comment ka bixi, waxa uu dhahay: "Wartan ana ila dhalatay oo ay dhiigayga tahee, meel kale bariiska iyo isku dirka u doonta, Farxiyo iskuwiin." Dayaxow, TikTok hantadaa iskale commentiga bixi, tigtina buluugta ku saaranta. Balse Dayaxow, waxaan ku dhihi lahaa niyow meelaha qaarkood commenta ka bixin. Qof kastoo caana maalmo baa la caayaa, maalin kasta qof caana la caayaa, isku diraa laga shaqeeyaa. Marka adiga haddii comment aad bixisid, qofkii comment aad kasoo bixisid, dee adigana qofkii wuxuu doonayaa u sameysay. Wuxuu leeyahay Dayax gabadhan sawirka laga soo qaaday waa walaashii uu leeyahay.
Oh, remember, ah, remember, oh, remember, ah, remember, oh, remember. Soo xasuuso sab, remember, remember.
Waxa ay kusoo qoreen jaceylka cusub ee Dayax Dalnuurshe, sorry Farxiyo, nin weliga ha isku haleyn. Isagaa markaa comment kasoo bixiyey isagoo leh: "Wartan anay la dhalato kudaha oo ay dhigegtee, meel kale bariiska iyo isku dirka u doonta, Farxiyo iskuwiin." Niyo aniga daalato meelaha comment kama bixiyeen, maxaa yeelay qofka wuxuu rabo waa in adiga uu kaa xanaajiyaa. Dayaxo, marka commentigaaga waa badan yahay, cagadhigaa ku dhihi lahaa meel kasta comment ha ka bixinin, meelaha munaasabka un ka bixi. Gabadhana sidaa sheegtay dee walaashaa tahayna Ilaahay ha kuu barakeeyo. Haddii ay gabar kale tahayna niyo afar ha kuu banaan. Dabcan Farxiyo le maaha, afar ha kuu banaan. Macnaheeda ma inaan ku leeyahay xabadoo kale iska shukaan, laakiin saa kama wadee, laakiin afarna waa kuu banaan taha. Markii arrinta Dayax halka kaga soo tago, ninkii Mubaarak Octoobar ahaa ee Farxiifiska dhabaan guursaday, sidii comment lagu caynayo oo lalahaa langaabaa tahay, gabadha macaa kuu gee, ayaa waxa uu soo qaaday hees sida tan ah: "Iga daayo dhe, qabiil waa i dhabar jareen." Soomaaliya qabiil goormay ka tegayseen? Qaxootiya wadamada kale ku nahay, wadamo dadow baa hoosta ugu jirna, cuntadooda cunna, qaxootiyaa nahay, still qabiila taagana.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe, igadaa.
Beentiisa ma aha. "Igadaa" ayuu dhahay, "qabiil waa i dhabar jare, igadaa, igadaa" ayuu dhahay, "qaran baa i deeqay." Haddii dadka Soomaalida dhan ay qaran ahaa lahaayeen, waxaan hubaa horumara gaari lahayn. Maanta wadamadan caalamka fiiri, Ruushkaas iyo Mareykankaas iyo qabiil maa ka jiro? No, qaranay wax ku gaarin. Marka I don't know Soomaali waqtiga ee qaran ay noqon doonaan oo ay qaran ay gaari doonaan. Okay, qodobka ugu dambeeya, Team Dhiiqo. Anarto Team Dhiiqo waa ka haray, Team Dhiiqo waan ka haray. Ma sheegi karo dhalinyarada meeshay ku nool yihiin asal ahaantooda, balse tiimkan oo kusoo shaacabaxay muuqaalkii ay ka sameeyeen Miss World ayaa haddaba waxay dhaqan ka dhigteen in dadkao dhanba ay ka sameeyaan caanka ah. Saki Bin Xaaji ayaa u dambeeyey oo isagani dhulkala la jaray. Saki Bin Xaaji muuqaalka ka sameeyeen bay la daawaday. Cajiib.
Dadkan inaba caadi maha. Team Dhiiqo Miss Wola laga sameeyey challenge, waa la keenay. Bilaa Bulshaabiya laga sameeyey, Shiine Culey laga sameeyey, Yaxbula laga sameeyey. Waa dad micnaha talentigooda waxa uu yahay dadkaasi qaabkay sameynayeen inay sameeyaan. Saki Bin Xaaji muxuu ka dhahay marka? Waa kana isagoo ka hadlaya.
Waa tahay saraakiisha maanta aniga waa xanaaqsanahay, macnaha jirkeyga meeshii la sharo dhiig ma ka imaanaya, macnaha xanaaq dartiis. Dhiiqa idinka iidan i gelin, aniga ma gelin. Anoo gurigeyga iska joogo, muuqaalo kala kacsanayo, jawigan ku jiro, commentiga wasiir hal mar kursiga naga kici, banaanka noo saar, vlogaa rabnaa, waa isqaaday vlog dalaq. Anoo saan u soconaya amaa la i keenahe. Haye, arag arag, wariya Ilaahay yaqaano.
Sakiyow niyahow, Ilaahay ha kaaga dhigo nabar aa ku sabarto. Ya team Dhiiqo soo taabteene. Dhan kaleeto, fanaankii een u dhashay wadankaasi Bangladesh ee Hero Alom loo magacaabay ee cod xumada loo xiray ayaa ilaa iminka xiran. Markii aad tagto YouTube channelkiisa, odayga weli xabsiga ku jira. Wax kale looma haysto, waxaa loo haystaa keliya maxaad fanka la kufsatay. Ninkan waa kasoo hadlay oo maalin hore kasoo hadlay, laakiin waxaa idiin xaqiijinaa still inuu xiran yahay. YouTube-kiisa waxaa ku qoran Hero Alom waxa uu haystaa 1.46 million oo haystaa. Channelkiisa tag, 4 days xilliga muuqaalkan aad duuwaayo waxba ma soo dhigin. Sababtan waxay tahay in still uu xabsiga ku jiro ninkan. Haddaba muddo ka badan 4 maalin wuxuu u xiran yahay, ma aha inuu qof dilay, inuu gabar kufsaday, inuu dad soo dhacay, wuxuu u xiran yahay keliya codxumo.
Booliska waddankaasi ayaa waxay sheegay in ninkaani markaasi ay usoo xireen in laga kari waayo inuu joojiyo fanka.
Mike Patelena, Luanari, Manhari, Tukumali, Namatama.
Ninkan isaga ah waxaa dacweeyey dadkii shacabka ahaa oo dhahay dowladda waa inay naga qabataa ninkan oo bilaabay inuu fanka kufsado. Haddaba Bangladesh dadka Soomaalida waxay leeyihiin qaarkood Socdaal hadduu joogi lahaa imise sana lagu xukumi lahaa, inkastoo Socdaal uu difaacay ninkaas isaga ileen markii dee qofkan saaxiibka uu yahay isagana oo fan kula kufsado waa inaad daafacdaa. Okay guys, xubinteeni TikToka maxaa laga hadalhayaa? Afartaas muuqaal ayaa kusoo gabagabeynayna. Arrinta Dayax oo arrinta ugu weyn afarta muuqaal, maxaa ka dhihi laheyd? Bal commentiga nula wadaag iyo fariinta Dayax u reebi laheyd. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay maalinta ha idiin wanaagsanaato, Arbaco wanaagsan.